Shirkan afgarad iyo aayatalis oo in muddo ahbaa dooxada Dagaare galbeedka degmada Ceerigaabo uga soconaya mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag ku dhaqan ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Waxaana munaasabadii lagu soo gebagabeeyey shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirro xukuumadda Somaliland ka tirsan, mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka, madaxda maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameedyo, guurti iyo waxgarad kale oo ka kala yimidba dhammaan gobollada Somaliland iyo ergooyin tiro badan ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirguddoonka shirkan Cabdulqaadir Faarax Maxamuud iyo afhayeenka shirkan oo isagoo halkaasi ka akhriyay qodobada shirkaasi laga soo saaray.
Shirkani shir dhaqan buu ahaa, waa shir aanu siyaasadda ka xakamaynay, waa shir beeshu aayaheeda kaga tashanaysay, shir nabadeed weeye. Gebagebadii xafladda xidhitaanka shirka waxaanu go'aansanay in dhammaan reer Somaliland wixii noo iman karaa ay noo yimaadaan oo aanu halka ku soo dhaweyno oo ay nala arkaan sida uu yahay shirku.
Beeshu waxay go'aansatay markay in badan rogrogtay arrimahan hoos ku qoran. 1, in la adkeeyo ku dhaqanka diinta Islaamka. 2, in la ilaaliyo nabadgelyada, dhanna looga soo wada jeesto cid kasta oo qalindaar ku samaysa ama qoonta. Nambar 3, in la ilaaliyo deegaanka lagana ilaaliyo xaalufinta iyo nabaad guurka. Nambar 4, inay mar walba isgarab taagto nabadda iyo samaha ku noolaanshaha bulshada ay la degan tahay. Nambar 5, shaqeeyo oo la isgarab taago maamul kasta oo sifo sharci ah lagu soo doortay. 6, waxay soo dhaweyneysaa soo dhoweynta iyo la shaqaynta cid walba oo horumar iyo baraare ka samaynaysa dalka iyo degaankooda. 8, u raadinta dhulka aanay gaadhin waxqabadka xukuumadda, khaas ahaan dhulka qorfaha ah, lagulana xisaabtamo ciddii maamulkeeda leh. Nambar 9, taageeridda iyo difaaca jiritaanka Somaliland. Beeshu waxay diyaar u tahay inay arrinkaas kaga qayb qaadato 5000 oo dhallinyaro ah oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waxay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaadan doontaa haddii Alla ka dhigo doorashada madaxtooyada ee inagu soo fool leh.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha shirkani u soo gebagaboobay ayaa iyagana hadallo kooban ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa:
Waanu iska xakamaynay waxa la yidhahdo siyaasadda. Waxaa xaqiiqo ah beesha shirarkeeda iyo go'aamadeeda inay ka mid ahayd doorashada in laga qayb qaato, si mugle looga qayb qaato, si abaabulan looga qayb qaato, nabadgelyada lagu ilaaliyo, si nabadgelya inay u dhacdo.
Shirkii markaanu ka waranno, nabaday roobey, nabaday roobey baanu soo talinay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay salaadin iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan kana soo kala jeeda gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, kuwaasoo dhammaantood beeshan shirkani u soo gebagaboobay halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaq, duco iyo weliba taageero ay u muujiyeen go'aanada shirkaasi ka soo baxay. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba xubin xisbiga UCID ah oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka hambaliyeeyey shirkan soo gebagaboobay iyo go'aanada ka soo baxayba, sidoo kalena hadallo kaftan iyo duurxul u badnaa halkaasi isaga soo jeediyey. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan hadeer maqlayay gabarnarkii iga horreeyey oo 195kii sheegay waa kambayn ma qabto meesha umana eka. Waxaanse kaga jawaabayaa farsaa la isugu joogo waa iman doontaa goobta nin walba wuxuu dhaliyo. Aada iyo aad baan u boorinayaa, waxaan leeyahay hambal iyo biidnillaahi. Marka ay timaado doorashada codbixintu waa la garanaya halkay u dareeri doonaan. Wax maaha cadceedana sacab laguma qariyo. Dheer kalsooni baanu ku qabnaa 95%.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey wasiiru duulaha duulista hawada, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegel iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan go'aamadii halkan ka soo baxay. Waxaanu la qabnaa waxgaradkii iyo beelihii iyo guurtigii halkan ka hadashay ee madasha lagu soo marti qaaday.
Haddaanu nahay xukuumadda Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badnaa dardaaran iyo ducaba.
Gobolka wada tashada, midooba, wax wada qaybsada, wax israaca. Yaadhaheen awooddaa aa leedihiin gobolka haddaanu idinla yeelan waa kala dhantaala tihiin. War gobolkaa wax ku tihiin, gobolkaa wax ku tihiin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.